Todobada riyo oo ugu cajiibsan oo qof muslin ah oo ku riyoodo. Midda ugu horeyso waa midda ugu yaaban, midda ugu dambaysane waa midda ugu qosolka badan. Walaalo fara badan oo waxaa jiraan riyooyinka markay ku riyoodaan subaxiiba arka. Adiga ma ka mid tahay? Tusaale, xalay ayaa Ilaahay riyo ku tusiyey. Riyadii Ilaahay xalay, riyada Ilaahay ku tusiyey, durbadii waaba arkaysaaba caadi ah. Dad waxaa jiraan inta badan riyoodaan muuqaalkan muuqaalkoodii waay. Qabo kuma shangaray, ayaka u dir si ay u ogaadaan ama kanaalkan ugu xirmaan. Riyooyin fara badanna ay ku riyoodaan, ay raadinayeen in aan waa u fasiri doonaa dhammaan insha Allahu. Ila dhegeysta riyada koobaad. Weliga Allaha ma ku riyootay adigoo meel lagaa soo tuuraayo? Adigaa ku weydiinaya, adigoo meel lagaa soo tuuraayo, lagu qabanayo, meel lagaa soo tuurayo, riyada ma ku aragtay? Ma isweydiinaysaa riyadaas maxay tahay? Adeero, maxaa lagu fasiraa? Waan arkay xalaan ku riyooday, waa laysoo tuuraayey, meelaa laygu soo tuuraayey. Yaa ii fasiraa riyadaas? Riyadaas kheyr may sheegaysaa? Riyadaas shar may sheegaysaa? Riyadaas dhibaato may sheegaysaa? Maskaxdaada in badan is weydiinaysa, maxaa waaye, maxaa waaye, maxaa waaye misdhehaysay? Anigaa kuu sheegi doona, meel ku qor, Allah ku barakeeyo. Waa riyada markaasi tuurista, qofka meel laga soo tuuraayo, isagoo meel ka soo dhacayo, isagoo lugta la qabanayo, isagoo dee maaragtay lasoo gamayo. Haddaad ku riyootay, meel ku qoro insha Allah, fasirkeedana waa kula wadaagi doonaa. Waxba hayga degdegin, like-tana ha ila dhaafin, Allah ku barakeeye. Riyada labaad, ma ku riyootay adigoo biyo lagu tiimba tiimba siinayo? Soomaaliga waxaa laga yaabaa waa uu guda balaaran yahay. Tiimba waxaa la dhahaa in qofkii la qabtay biyaha la dhexgeliyey, haddana laga soo saaray, haddana la dhexgeliyey, haddana laga soo saaray, haddana la dhexgeliyey, haddana laga soo saaray, haddana la dhexgeliyey. Ma wadnaadee? Saasaa la dhahaa. Hebel waa biyihii baa la tiimba tiimba siiyey. Adigaa lagu qabanayaa macna ahaan, kabacdina waa lagugu tuurayaa biyaha, ama waa lagu qabanayaa si xoog ah, kabacdiyaa biyaha lagugu tuurayaa, haddana waa lagaa soo saarayaa, haddana waa lagu gelinayaa, haddana waa lagaa soo saaraya, haddana waa lagu gelinaya, haddana waa lagaa soo saaraya. Maxaa lagu fasiraya riyada noocaas? Dad badanoo isweydiinaya maskaxdooda ka dhex guuxaysaa jiraan. Ayaga halkaan ugu waca muuqaalkan iilay garay, Allah idiin barakeeye. Sidoo kale, ma ku riyootay ninkaagii oo aroos ah? Xaajigaagii, ninkaagii Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa siiyey oo aroosa, oo naag kale loo soo xaraynayo, oo adigana aad taagan tahay arooskaas, amaba naag uu soo libisanaysa, asigana aroos waa ila leeyahay. Riyada noocaasa weligaa inaa ku riyootay, ma xanaaqdo, ma isdhahday, "Xaaji, xalayaan kugu riyoodee"? Sida dumarka qaarkood oo kale. War hadda ka hor anoo live ku jiro baa waxay tiri maama, maaragtay dee riyo u fasirayay live TikToka, waxay dhahday, "Shiiqow, ninkaygii baan xala ku riyooday." Haye, xaajiga xala markaan ku riyooday waxaan arkay asigoo maaragtay naag xino u marsatay, cilaan u marsatay, la leeyahay waa loo guurinayaa. Haye, anigana waan xanaaqo marka aan arkay inaan sariirteeda jiifo, asigana dhinacayga oo jiifo. Subaxaas quraacdaan ka joojiyey. Oo sababa u joojisay? Lagulahaa waxaan u joojiyey sababtoo ah inuu energy ku helo oo hadhow naag kale ku aadaama ka yaabaybo. Haye, oo yaaba kuu sheegay inuu ninka naag kale aadaya? Riyadan ku arkay. Riyada maa ku aragtay? Haa. Oo riyada noocaasa maxaa lagu fasiraa, ma taqaanaa? Wallaahi ma aqaan, waan hinaase, dumar baan ahay. Saaka quraacdii waaba u diiday oo waxaan dhahay, "Quraac saaka ma karinayo, ordo shaqada meelaha aad dee holahaaga markaa suuqa sii gasho, halkaasaa insha Allah Ilaahay waxaa kaa siiya, soco," aan ku dhahay. Taana waa maarata waa idiin sheegi doonaa fasirkeeda, waxa lagu fasiray iyo waxa lamida insha Allah. Sidoo kale, ma ku riyootay adigoo wax cunaysid? Yaa kariim, bariis, baasto, muufo, allahuma salli calaa Maxamedin, hilib, allahuma salli calaa Maxamedin, maaragtay rooti, allahuma salli miro, allahuma salli calaa Maxamedin, alakl. Waa taqaanaa wax la cuno, wax la cunay, faakiha cunaysaa, muufaa cunaysaa. Annaga Soomaaliyana la dhahaa bariiska kama tagno, baastada kama tagno, mooska kama tagno, muufada kama tagno, alaab alaabaha Soomaalida cunto. Dee waxaas adagoo dam isku siinaysid, hilibkeenii macaanaa oo geeli la dhahayay ama arigii ama dooradii ama laxmu tariyan ama laxmiga kalluunkii, waxaasaad cunaysaa. De waa riyo, waxa baa daaqaysaa oo cunaysaa. Riyada noocaasa ma aragta? Mana isweydiinaysaa, adeero, wax lagu fasiro? Anigaa kuu haya fasiraadeeda. Waxaa kaloo maanta idiin wadaa riyada markaasi qofka asiga oo degan gurigiisa, baaba gurigiisa.
Waa baaba guri baaba. Af Soomaaligana i wareeriyey, af Soomaaligana i wareeriyey. Gurigan baaba waxaa laga wadaa, adeero, warka mugtaa sometimes qaarkood waxaa laga wadaa baa lagu leeyahay adiga oo keligaa ah oo gurigaaga keligaa dhex fadhisid, haye, oo alaabna gurigaaga aysan oolin oo gurigaaga cidlo yahay, gurigaaga cidlo ah, sariir keliya dhex taal ama adiga keliya dhex jiifto, alaabtii oo dhanna waa lagaa qaatay. Niyahow, alaabta ayaa kaa qaatay. Hadday maacuun tahay, gurigaaga maacuun ma ku jirto. Hadday tahay markaasi wax kuma jiraan gurigaaga de, gurigaaga waa eber, waxba kuma jiraan, waa 0 0 0. Adaa dhex jiiftid ama hal sariiraa dhex taalo ama hal go' baa dhex taal, waxbaa uu gurigaaga dhex yaalo. Alaabtii maaragtay, qolkii jiifka, qolkii fadhiga, qolkii qadada, qol waxaasoo wax kuma jiraan, waa eber. Uf, ma ku riyootay riyadaa noocaasna maxaa waaye? Sidoo kale weliga Allaha riyada ma ku aragtay adigoo ooynaysid? Oohinta wabaa wabaa wabaa, dadkana dhinacaagay taagan yihiin, way ku fiirinayaan, adigana waa yaaban tahay, ilintana ma xakamayn kartid, ma celin kartid, ma waa wadaysaa un bas, ilinaa socoto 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 socoto, aadan celin karin. Dadkana halkaasay kaa fiirinayaan, waa sheeday kaa fiirinaya, adna waa yaaban tahay, niyo maxaa igu dhacay oo sidaan dhan ula oynayaana waa isleedahay. Ma ku riyootay intaas oo riyo ah? Haddaad ku riyootay, midda ugu dambaysa, mid ugu qurux badan waay. Weliga Allaha ma ku riyootay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam? Aw inta rasuulka jecel gacanta taaga. Ilaahu yo Rabbi raxmaanu, markhaatiya ka tahay inaa rasuulkaaga jeclahay. Waxaa la maaratay, waxaa la dhahaa ashhadu annahu qad ballaga arisaala وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهد في الله حق جهاده. Ya ها Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sharafta badnaa, wanaaga badnaa, xabiibkeeni macaana. Allahu akbar. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamedin. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa marka 7 riyo oo cajaa'ibtooda wadato, cajaa'ibtooday wataan. Haddaa cajaa'ib maqli jirtaybo, riyooyinka noocaana wataan. Meelku qorta, baaraka Allahu fiikum. Muuqaalka ma iilay garayseen? Dhammaan tuura idiin soo wadaa, kis riyo idiin soo wadaaye, mise waa laga aamusayaa? Haddaan mutaysnayn in muuqaalkiina la gareeyo, walaa baas, caadi waay, insha Allah. Soo dhadhawaada. Marka midda koowaad, haddii Ilaahay riyada gudaheeda kugu tuso adigoo lagu qabanayo, lagu xooraayo, lagu tuuraayo, qof oo ku tuuraayo, qof oo ku maarata ku tuuraayo, ama adi sii shalwanaysid amaba sii dhicaysid, culamaa ulmufasiriin waxay dhaheen, bal aad u dhegeysta, baaraka Allahu fiikum, waxay dhahaan qofkii riyada ku arkaa gudihiisa ama gudaheeda asigoo la tuuraayo, waxaa jiro qofkaasi qof cadow ah oo u dhow oo la damacsan dhibaato ama fuusto ama xumaan la damacsan, sugaayo, farta qaniinayo, Ilaahow ii sahal unbay ka taagan tahay. De rabo haddii uu jaanis kugu helo madaxa iyo qoorta iyo lugaha iyo faraha inuu ku jarana rabo. Allahuma najina yaa rab alcaalamiin. Quluu aamiin, aamiin dhaha. Qof xaasid ah oo cadow ah oo khatar ah oo halis ah waa lagu tilmaamaa. Allahuma najinaa soo qora. Ilaahu naga badbaadi cadowgii xaasidiinta, len annaga waxaan ka galabsanay ama waxaan ka maaragtay ka samaynay ma garanayne. Ilaahu naga qabto, naga qabo, yaa Allahu ya da aljalaali walikraam. Waa yahay, taa meel ku qoro. Waa riyo xun, waana riyo xasiday tilmaamtaa, waxayna kamid tahay riyooyinka digniinta ah. Riyada labaadna keena marka, adigoo biyo lagu liqsiinayo, dee lagu soo qabanayo, haddana lagugu tuuraayo, haddana lagu qabanayo, haddana lagugu tuuraayo, haddana lagu qabanayo, haddana lagugu tuuraayo, haddana lagu qabanayo, oo noocaasa soo noqnoqota haddaa ku riyootay, waxaad ogaataa adine in balaayooyin iyo dhibaatooyin lagugu damacsan yahay, adna dhibaatooyinay ka turjumaysaa. Dee qofka ku qabanayo waa xasad. Xasadaa lugaha ku haayo, balaayon lugaha kuu gelinaya, dunuubuu lugaha kuu gelinayaa, madaxuu kuu gelinayaa, haddana waa kasoo baxsanaysaa, haddana wuu kuu celinayaa, haddana waa kasoo baxsanaysa, haddana wuu kuu celinaya, haddana waa kasoo baxsanaysa, haddana wuu kuu celinaya, ilaa Ilaahay uu kaa badbaadiyo. Ilaahu naga badbaadi. Aamiin soo qora, baaraka Allahu fiikum. Riyada labaadna waa midaas. Alla, midda ugu qosol badanaa imaaday. Ninkaagii, xaajigaagii macaanaa hee oo aroos ah. Aawa dumarka maseerka badnaa maanta? Muuqaalkii ma daawanayaan miya? Kuwa maseerka badnaa aawe?
Ninkeeda haddoo meeshaa maro, xaajigii ma maray? Haa, yuu la hadlaayey? Xaajiga meeshaas muu maray? Ku aabay aabo dadka saas dhahayay. Ismuujihi, baaraka Allahu fiikum. Waayahay, war horta haddii Ilaahay riyo kugu tusiyo xaajigaaga oo aroos ah, sida gabadha ugu sheekeynaya camal, maa dhehe, waryaa, ani raashin ma kuu karinayay? Sababtoo ah alaab kalaa u socotaano kuu karinaya maa dhehe? Saa ku weydiinaya, saas maa dhehe? Billah caleyk ii sheege mise see waay? Lacala xaajiga uu kaa maqaya, ka soo qaad. Assalaamu calaykum. Haa Faarax, say tahay? Alxamdulilah. Haye Faarax, labadan beri telefoonkaa ma haya, xalan waa kugu riyoodee adigoo maaragtin waxaa weeya naaga ku fariisata miya? Ana shaqaan kugu ogaaye. Maya walaalay, saas ma maya maya, waan dareema, waan dareema, dhaaf. Naag kala u tagaysaayo ama riyada wax ka garanaynin. Haye, xaajigaaga xalama koryootay? Haa, baryana kuma soo wac miya? Haa, anaa ku dhahayo, war nin lamaba aaminabo sanadkan, nin jiro maba la aaminabo. Naagu la fadhiya, adigaaba adiga ciyaalkaagii iyo adiga waxaagii waxaa oldiyatiin waa alaab pro way haystaa, adaa meesha ku ajaran. Ya walaa, waxaa sheegaysa walaalay run waaye. Hadda saas mi ahaa? Maxaa sameeyaa? War waxaa sameeyaa ma ahane, war intaad dhibaato ku jiri leed na orodo furitaan ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala irid kale ha kuu furo, kaa war kuuma noqonayo. Tan middaa saas warkaas oo tan dhahooso waa naag cadownimada u qabat, naagtaa u qabto iyo ilmaheedii iyo gurigeedii naba caadi maahan mugto. Abayo, iska daa kaas, ninkuuma noqonayo. Ha meel kale ka dadayo. Markaasay gabadhii 20 jeer telefoon ay wacaysaa: "Walaalow, ma iska kay furtidoo? Bas waay, aniga mana imaanaysid, bas waay, iska kay fur, Allaha ku barakay, iska see fur." Hadduu ka diido telefoonka kadamse telefoonka balowga, ehelkaa loo tagaa. Ninkaas walaalo, ninkaas maarata waa taqaaniin, ma i xiriiriyo, saani ma yeelo, hal furitaankana ka rabaa, furitaan halaygu yah. Dumarka qaarkood oo kale noocaas oo kale, warkaalaya ka baaraka Allahu fiikum. Dhagaha, dhagaha idinka waay, dhagaha soo amaahiya. Haddii aad aragto xaajigaagii oo naag aroos ah, ninkaas wuu ku jecel yahay, wallaahi bilah wuu ku jecel yahay, waa kuu dhaarana, wuu ku jecel yahay. Sababtoo aryadan waxayna tusinaysaa arooska qofku u yahay waa inuu jecel adig kuu qabo mid xaddaaf ah. Weli ayaa kuu sheegaya waa yahay Gemini ayaa u ordaysaa, ee ayaa u ordaysaa, weyn kuwaala walaalkaa meeshaan kuu fadhiyo. War gurigaaga haska burburinin. Ninkaas adeero wuu ku jecel yahay, anaa kuu dhaartay, waa weyse qabaa. Gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, Allaha ku barakeeyo. Naagtii sabartaa reer dhaqato, naagtii oyso oo gurigeedii waxeedii ku sabarto ku oyso, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad weydiisato, naagtaasaa guul gaarto. Xaqiiqa, taasaa guul gaarto, taasaa horumar gaarto, taasaa ah naagta birmada, birmada, birmada laguu sheegay ayada ah. Laakiin naagtii xanaaqdo, gurigeeda burburiso, gurigeedii iyo reerkeediiba cagta ku dhufato, taasaa shalaay u dambaysa. Waa gurigeena dhaqda. Haddaa riyada noocaas ku riyooteen, taa waa igiisii soomaa, waa laga hayaa soomaa midaas. Xaajigaaga u tag, woo abuu macaano, jecel zaa'idan kuu qabaa dheh. Haytiin mabulcilmi ismuujihi, baaraka Allahu fiikum. Taa meel ku qorto. Waayahay, ma ku riyootay marka adigoo wax cunaysid? Abshir bikhayr. Hilib, bariis, kaluun, cambe, caano, alaab, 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 alaabaad diraysaa. Dhac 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 dhac. Uma akaluu, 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 waa bilaawda sooma? Akaluu, akaluu. Haddayba noqotoba, waxaad ogaataa in Ilaahay baab kuu furayo, baab irsaaqad ah, risqin min Allah, risq, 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 risq. De maxaa kaloo ku dhahaa adeer? Risqun, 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 risqun. Waxaa laga yaabaa xilligaana muuqaalkan daawanaysid in aad arrimo kaa xirxirin, biidn Illaahi kuu furmaya, Ilaahayaa kuu furayo, waana risqi Ilaahay xaggiisa kaaga imaada. Adeeroo meel ku qora iyadana. Waayahay, ma kuryootay riyadan? Way xun tahay, wallahi way xun tahay riyadan. Ma kuryootay gurigaago maran oo cidlo ah, oo alaab oolin, oo jiifkii maartay meeshii oolin, oo dee wixii dhan meeshii oolin, oo ka kac iyo eber huf tahay? Yaa eber.
Haddii riyadaas ku riyooto, waxay tilmaamtaa furitaan, halis, furitaan waay, furitaan, furitaan waay. Reer dudumaay, reer dudumaay waay, reer dudumaay, reer dudumaay waay. Ilaahu kaa badbaadiya Allah. Waayahay, riyada laba kale lixaad, ma ku riyootay adigu oynaysid? Haye, oolin waayo, wabaa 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 wabaa, dadka ku fiirinaya. Wara qof weyn oynaya ma fiicno. Maxaa ilintaa la oynaysa? Adaa is leedahay, waa is canaananaysaa, mana celin kartid. Baasha way socotaa, tararag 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 tararag. Yaa maxaa lagu fasiraa? Maxaa lagu fasiraa, Muusow? Adaa ku weydiina. Waxaa lagu fasiraa, jawaabto waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu farxi doono, Ilaahayna ka farxinayo subxaana wa tacaala. Fahanti soomaan? Ilaahay ayaa kaa farxinaya jala wacalaa. Ilintaa ujeedidna waa farxad, waa reereyn iyo khayr. Riyada ugu dambayso, ugu xiisaha badan, maku riyoota weligaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Alla wejigiisa qurux badnaaya, caddaan badnaaya, uu fiicnaaya. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim fasatubsiru wayubsiruun. Yah, rasuulkeena sharafta badnaay maku riyoota? Rasuulka sala Allahu alay slam wuxuu yihi: "Man ra'aanii fi lmanaami", qofkii igu riyoodo xilliga hurdada, faqad ra'aanii, caadi u arkaya. Yaa arkaayo? Nabi Maxamed sal slam cidii ku riyoota, liannahu shaydaan iskuma soo ekeysiiyo suubanaha sala Allahu alay wasalam. Waa iga haysaa soomaan? Waaya, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum. Intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Halkaana waa janalka Baabulcilmi, mar walba kala socda barnaamijyo idin xiise geliyo. Intaa ka gaari doona muuqaalka xiga, wax naga taga amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.